Muddo 14 sano ayaa awlaad la'aan ahaa, nolosheydana ee ciriiri iyo culeys far badan ay ku jirtay. Laakiin hal shay aan sameeyey, aan ku celceliyey muddo gaaban, ayaa nolosheyda wax badan ka bedelay, farxad iyo reereyn isku bedelay. Haddaba muxuu yahay sheygaas oo nolosheeda dhan bedelay, farxad iyo reereyn igu bedelay? Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadaas ka samaysan farxadda iyo murugta, idinkana aa ku faa'iidaan waxaas aniga aa ku faa'iiday. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, YouTube-kana subscribe dhaha sidoo idiin soo gaaraan fiidiyooyada kale aan sameyno. Anigoo aad iyo aad u yar oo gabar markaa soo baxaysa ayaa waalidiinteeda waxay igu dareen wiil ka yimiday qurbaha, weliba xoogaa si zaa'id iiga weynaa. Wiilku wuxuu ahaa wiil guurdoona, qaraabanana aan ahay. Waalidiinteeda ayaa igu daray. Wuxuu iska ahaa wiilka wiil aad u wanaagsan, nolosheedana waa ku faraxsanaa. Muddo ayaa isla nooleen. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, wuu i xanaaneyn jiray, sida waalidiinteedoo kale ayuu ii xanaaneyn jiray. Wuxuu dhihi jiray, mar walba waxaa u baahata iweydii, ha iga xishoonin, noloshaada aniga ayaa ku garab taagan. Xitaa waalidiinteeda ayuu caawin jiray oo wax walba u baahano wuu noo sameyn jiray. Hooyada iyo aabahay wuxuu u ahaa sida wiil ayaga ee dhaleen oo kale. Mar walba wuxuu ahaa qofna caawiyo, farxadeennana ka taliyo. Waa isfahamnay, nolosheennana way noo qurux badneeday. Laakiin muddo ayaa wada nooleen, Ilaahayna wax u badanna muusan siinin. Waan dadaalnay, dhakhtar walbana waa tagnay, xal walbana waa raadinay, laakiin waa ku guuldareysanay oo wax owlaada Ilaahayna muusan siinin. Qof wuxuu ahaa qurbahaas uga soo shaqaynayay oo noloshiisa meeshaas ay kusoo daashay, Muqdishona u imaaday inuu owlaad helo. Waalidiintiisana mar walba waxay dhihi jireen, hadday gabadhan owlaad kuu dhaleynin, xaas kale iska gurso. Asigana wuxuu dhihi jiray, gabadhan waxaa liisoo siiyey ayadoo aad iyo aad u yar, maantana weli maysan weynaanin oo aqligeeda iyo maskaxdeeda aad ayay u yaryihiin, mana awoodo inaa qalbijab dareensiiyo, xaas kale aa la gursado. Waalidiintiisana mar walba way cadaadin jireen oo waxay dhihi jireen, naagtan madhashada ah maxaa ula joogtaa, maanaa kala guursatid? Ereyga nolosheeda xanuunjiyey oo dhibaateeyey wuxuu ahaa ma dhasho. Mar walba waalidiintiisa waxay dhihi jireen, naagtan haddaysan ilmo kuu dhaleynin maxaa u haysataa? Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, waxaa aadaynaa xaafadda familkeyga, qur-aan ayaan isa soo saareynaa. Waayahay ayaa ku dhahay, kama diidin, laakiin fiicnaa laheeda inaa ka diido oo maalinkaas waxaa dareemay qalbijab aad iyo aad u weyn. Aniga asigoo wada socono ayaa waxaa tagnay gurigooda. Gurigooda waxaa joogay walaashiis oo ilmo haysato oo la qabo, hooyadiis iyo aabihiis ayaa joogeen, familkooda dhan way wada joogeen. Aabihiis wuxuu dhahay, oday wuxuu iska ahaa aad u qalbi wanaagsan oo maamada ka fiican, inkastuu asi xitaa dhihi jiray, owlaadaa dhashin ayaa u baahanahay, haddaadan awlaad maanta ee dhexdiin imaanoonin, aabbow wiilkaa naag kale ha guursado say owlaada u imaato, ani intaa noolahay wiilkayga ilmihiis inaa arka ayaa rabaa, uu dhihi jiray odayga. Laakiin siday maamada u xun tahay umuusan xumeen oo ima aflagaadeyn jirin, waxunna ima dhihi jirin. Mar walba wuu noo duceyn jiray, wuxuu dhihi jiray, owlaadiina ayaa u baahanahay, Ilaahay owlaad kheyr qabta ha idin siiyo. Qorshaha gurigaas inaad tagna ah oo qur-aan meeshana lagu saaran waxaa ka dambeeyey odaga ayaa ka dambeeyey, oo wuxuu dhahay, imaada, qur-aan ayaa meesha laydinku saaraya. Okay aa dhahnay, meeshiyaa tagnay, familkiioo wada faraxsan, wada dhoola cadeynaya ayaa tagnay. Anigana waxaa ahaa dadka aad u jecel ilmaha yaryarka ah. Dumaashadii waxay haysatay laba cunug oo mataane ah, ayada iyo sodohday ayaa korka ku kala haayeen. Albaabka markaa soo garaacnay, waxaa naga furay wiil yaroo dumaashigay ah. Guriga saas markaa u tagnay, fadhigay wada fadhiyeen, way wada faraxsanaayeen. Markaa salaan is dhahay ayay maamadii cunugay korka ku haysay isla markii mara ku dabooshay. Salaantina igamaysan qaadin ee orod ayay fadhiga uga baxday. Gabadhii ayaa salaan maagay, haddana sidoo kale ayadana cunugii ayay la carartay oo qol ayay geeyeen. Waa iska fadhiistay. Odaga ayaa wuxuu igu dhahay, aaba iska fadhiiso, dhib ma lahan, ayagaa ku imaanayaane. Waa iska fadhiistay, fadhiga ayaa iska fadhiistay. Qolkii ayay galeen gabadhii iyo hooyadeeda, qolkii ayay galeen. Hooyadii kaligeed ayaa soo baxday. Markaasay waxay dhahday, soo dhawaada, see tihiin, ma fiican tihiin? Hooyo waa fiicannahay, see tahay heblaayo ilmaheeda? Acuudu bilaahi min shaytaan jiina tiri, ilmaha gabadheeda afka iiga bixi, maxaa kaa gala see yihiin? Qumaayahay ma dhashada, ma ilmihiya il iyo war iiga daba wadaa, maxaa kaa gala siday yihiin? Odayga ayaa soo booday, waa edab daran tahay uu ku dhahay, hadalkaas gabadha kuma dhihi kartid ee ka aamus. Wuu xanaaqay odayga, fadhiga ayuu iskaga kacay. Laakiin ninkayga ayaa wuxuu igu dhahay.
Abaa, iska sawir, waxaan waa laga baxaya, iska aamus. Hooy, adigana saas maahan inaa u hadashid, wax walba Ilaah xaggiis ayay jiraan. Maamadii waxay dhahday, waa edab darantaha, waryaa iga aamus, naagtan qumayada dabada ku wadatid waxaa igu keenta miyaa labada cunug ayeyadu ah inay iga ileysato? Ilmaha ayaa rabtaa inay isheeda ku dhacdo. Maxaa qumayadan gurigeyga u keentay? Maxaa igala soo doontay? Gurigiina maa ku ekaatiin? Isheeda iyo qumaynimadeeda may gurigeeda la fadhiso? Maxaa naagaha madhalooyinka ah subaxda alisii guriga igu keenay? Qumayada intaa igu wadaa balaayaheedashada gurigeeda may ku ekaato? Ereyo badan oo aad u xanuun badan ayay dhahdeen. Kama filayn run ahaantii ereyadaas iyo ereyo lamida inay maamadaas ay dhihi doonto. Aad ayaa uga naxay, laakiin waa qof maanta waalidkaygoo kala hadalna kuma celi karin oo ma jawaabi karin. Laakiin maanta hadday naag asaagayga ereyadaas i dhihi lahayd, waa iskaga jawaabi lahaa. Anuu aad u niyad jabsan oo u qalbi jabsan ayaa aabbihii soo laabtay, wuxuunan dhahay, soo baxa, qolkaygana keena gabadhaydii wiilkaygii. Wadaaddo ayuu wacay, meesha ayaa qur-aanna lagu saaray. Gabadhii ayaa noo imaatay, waxay nagu dhahday, maxaa qur-aan lagaa saaraa? Ma dhashanimo miyaa la daaweyn karaa mase qur-aan lagu aqrin karaa? Aabbahay lacagta ayaa ka badatay, lacagtu adiga qur-aan kugu saaraya ma iska sadaqaysto, bilaash ayuu isku kaa daalinayaa. Aniga aad iyo aad ayaa kaaga yarahay, mar dhow ayaana la ii guursaday, waa kaasaa laba cunuga mataana ayaan Ilaah igu arsaaqay, adigana weli waa soo taagan tahay, ma dhasho ayaa tahay qumaye eh ee soco, guriga noogu bax, balaayay foolxumada badan, walaalkii maba aqaana waxaa ku akhrisay, mindhaa wuu sixiran yahay, ayay ku dhahday. Intaasoo hadala markay tirisay, aabbaheed ayaa soo boodoo dharbaaxsho indhaha ku dhuftay, qolkana kasoo bixiyey. Annagana waa soo baxnay oo qur-aankeena wuu noo dhammaaday, gurigeenna ayaa iska imaanay. Maalinkii oo dhan maana nasan, qalbigeygana dab ayaa ka baxaya. Habeenkii oo dhanna ma seexanin, dab ayaa igu shidhnaa, walwal saa'ida ayaa igu furnaa, stress saa'idana waa dareemayay. Anigoo aad iyo aad u fikirsan, walwalsan, mar walba niyadjab saa'ida dareemayo, habeen iyo maalin aana seexan, asaas u dhafarsan oo indhahayga ay taagan yihiin, ayaa subaxdii dambe waxaa aaday suuqa. Ayaa waxaa is dhahay adeeg ka doono suuqa. Anigoo maraayo oo suuqi saas aa u galaayo oo wadadii maraayo ayaa waxaa arkay oday waayeelo maskiin oo tuugsanayo oo kitaabo iyo waxyaabahaas wato, haddana ku celcelinayo xasbuna Allah wa nicma alwakiil.